Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maanta salaadii Jimce dadweynaha magaalada Boorama kula tukaday masjidka Abu Hureyra ee magaaladaba ayaa waxa uu dadweynaha salaadii kadib uu kala hadlay masaajidka, waxaana uu fariin u diray dadka iyagu ka ganacsada cunta raashinka bisha barakaysan ee Rabadaan, raashinka xaaraanta ah. Maayirka magaalada Boorama oo fariintan u dirayana waxa uu sheegay:
Inaynu muslimtahay inaga Ilaahay noo dhacsan inaynu hagaajisano bisha Ramadaan waa mid laga maarmaan, laakiin ugu muhiimsan waxa weeye bisha Ramadaan waxaa jira cuntooyin badan oo xaaraan ah oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo meelo qasba lagu kariyo iyo camalo aan wanaagsanayn. Intii kale oo dhan ayay cunto soo cunayna, walaalayaal, intii kale oo dhan ayay cunto soo cunayno, iibinayno, ka macaashayno, yaynaan iska xaaraantinimeyn. Waxaan faraynaa dadka muslimiinta ah inay ka waantoogaan waxyaabaha noocaas. Intii kale soo samaynaysay 11 bilooda kale Ilaahay ha u barakeeyo, intaasaa lagu ducaynaya. Laakiin bisha intaad ku soo shaqaystay aad u wanaagsaneyd ha iska xaaraantinimeyn, iskana ilaali camalada caynkaasa. Cuntayada qarsoodiyaad ku cuntay oo meel ciriga ku cuntay oo aad og tahay in xaaraan tahay oo meel public aad kala tagtay, 11kii bilood ee hore ayaa kaaga filan. Intaan waxaa wayntaa Ilaahayna ducada inoo aqbalo. In kale wixii walaalayaal eeda dardaaranka ayaan kacay. Kulley culimada wanaagsanista iyo intii culimada wanaagga jecelba go'aanada ku gaaray hawshii baan ku galnay oo aan ka wadalnay arrinta. Cidda lagu soo qabto go'aamo ad adag ayaanu ka gaarnay runtii oo qorsheyno cidda waxa lagu soo qabto in go'aamada lagu xukumo. Iyana haddaba noqonin wixii 11-kaa bilood ku shaqaysanaysay inay bishaa keliya lagaga qaado ganaax ama dhibaatooyin kale oo aan bixi karin lagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Diriye Citre, shabakada wararka ee xeeganews.com, magaalada Boorama.